Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Zeylici, shirgudoonka labada gole baarlamaan ee guurtada ee wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaanada labada gole baarlamaan ee guurtada iyo wakiilada, qaar ka mid a madaxda ururada siyaasadda, mas-uuliyiin masabyo kala duwan ka haya ayaa maanta xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa kaga qayb galay aas qaran oo lagu sameeyey askartii dhowaan lagu soo laayay deegaanka Go'da Yar ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkani ka hadashay ayaa ka tacsiiyeeyey shacabka Somaliland, qoyskiiyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintan lagu laayay deegaankaasi.
Waxaan runtii ilaa xalay tole aanu ku soo jeednay runtii dee geeri gaara oo aad annaga dee noo damaqday, kabtanka ciidanka RRU-da Axmed ee bartaa ku dhintay. Hooyadii iyo aabihii iyo cailadii iyo faamiligaygiiba Ceerigaabay ka yimaadeen. Xalay oo dhan baanu annagu soo jeed noo ahayd, dee ay u ahayd inaanu laab qaboojinno. Saakana wasaaraddii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha, janankii ciidanka bileyska, qoysaskii uu ka wada dhinteen muxuu ahatay askartaasina waan iswada aragnay. Odayaasha kolleyba dhaqanka ayaa saaka ka hadlayey qadiyadda xanuunka badan. Dee meydku wuxuu leeyahay xuquuq iyo xurmo. Wax runtii aan milgah iyo maamuuska meydka meelnaba aan ka qaban baa runtii ninkan walaalaha nahay ku dhacday. Aad bay noo damaqday, waanu ka damqanaynaa, waanay runtiina dhibaysaa, si weynna markeeda waanu uga hadli doonnaa.
Askarta ciidamada qaranka oo ah kuwa nabadeenna iyo amnigeenna ilaaliya, dhammaantoodba waxaan qoysaskii iyo qaranka Somaliland ba waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dembi dhaafo, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
11kii askari ee ku dhintay dhacdadii naxdinta lahayd ee buurta ka dhacday Gacan Libaax, kuwaasoo iyagoo waajibkooda gudanayay runtii Ilaahay gacan ay ku dhinteen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu samariye baa ka siiyo, iyagana u naxariisto, uu jannadiisa ka waraabiyo. Dhammaan reer Somaliland iyo ciidankoodii ay ka baxeen bana Ilaahay samariye baa ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunyadan Ilaahay keenay, haddana Ilaahay wuu oofsanayaa, wuu ku noqonayaa asalkiisii hore iyo dhulka Ilaahay ka abuuray buu ku noqonayaa. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa ciidamada qaranka ah ee geerida naxdinta leh, iyadoo geeridu xaq tahay haddana geeri naxdin le ku timiday oo runtii lama filaana ayaanan ka tacsidaynayaa dhammaan qoysaskii ciidankaasi dhintay iyo dhammaan qaranka Somaliland ma tacsi ayaan halkan uga dirayaa. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa in iyagana Ilaahay maaragtay naxariista janno siiyo, jannatul firdowsa ka waraabiyo, nabigoodii Maxamed ahaa Ilahay kuwa uu shafeecad qaada la xidhiidha Allah ka dhigo. Innagana dhammaanteen deena ummadda reer Somaliland Ilaahay dhammaanteen samiri iimaan Allah inaga siiyo.
Gunaanadkii aaskan qaran waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna u tacsiiyey askartii ku geeriyootay dhacdadii ka dhacday deegaanka Go'da Yar ee gobolka Saaxil, wuxuuna sheegay in qaranku uu dabageli doono ciddii falkaa foosha xun ka dambeysay.
Anaa ku hadlaya magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geeridaa culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga, oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay.
Meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, qaranka daafacano, waa tallaabada labaad ee maanta la gudbo. Ta saddexaad waxa weeye, qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaasho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta lala gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fulinayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo hawlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xisbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay. Sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii lasoo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.